Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Tani waa munaasibadda shirka Tol Wanaaje oo ay qabsatay beesha Jibriil Xasan oo ka dhacay magaalada Fadhigaab ee hoos timaada degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Waxaana shirkani ay beeshani kaga tashatay aayaheeda daneed iyo ka bulshada la nool. Sidoo kalena waxa ay ku lafaguraysay arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Waxaana xidhitaanka shirkani oo socday muddo 6 maalmood ah ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka deegaanada gobolka Sanaag, wafdida wasiirada ahayd ee nabadeynta u joogtay degmada Ceel Afweyn iyo marti sharaf kula aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba qodobadii ka soo baxay shirkaasi intuu socday madashani ka akhriyey Cabdulaahi Maxamed Cige.
Shirka Tol Wanaaje ee Jibriil Xasan: in la adkeeyo midnimada beelweynta Jibriil Xasan Sacad. Lambar 2, in xal ku habboon laga gaadho colaadaha soo noqnoqday ee deegaanka ka jira ee ka dhacay 5-tii sanne ee u dambeeyey. Lambar 3, in indho cusub lagu eego, cilmi baadhisna lagu sameeyo sababaha keenay in dagaaladan iyo colaadahani gobolka ay ka soo noqnoqdaan Sanaag, xal ku habboonna laga gaadhi kari waayey. Lambar 4, in beelaha dhinacyada ka xiga Jibriil Xasan oo kalea Maxamuud Garaad iyo Muuse Abokor oo ay beeshu la tahay dhaqan wadaag in lagula dhaqmo deris wanaag. Ugu dambayntii, shirka beelaha Jibriil Xasan wuxuu taageerayaa shirka Jabuuti ee wadahadallada uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Beeshu waxay soo jeedinaysaa, walaalayaal, kana codsanaysaa si xushmad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu sii daayo ragga beesha ka xidhan, gaar ahaan Daa'uud Saalex Iidle Cilmi oo xadhiggiisii ka dhammaaday, muddo dhaafna ku jira.
Waxaa iyaguna dhankooda hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha shirkani Tol Wanaaje iyo cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka, xildhibaano iyo madashani ku sugnaa.
Shirku wax kale kama hadlayn, wuxuu ka hadlayay danaha u gaarkaa hoose. Dabcan danaha hoosena waxay saldhig u yihiin danaha qaranka iyo bulshada deegaanka gobolka Sanaag degan.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa golaha wasiirada inta badan u fadhiyey nabadda 2da bilood cagacagaynaysa, ciidamada qaranka oo ummadda abaalgud badan ka mudan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, marka laga reebo meelaynu uga egnay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Dadka maanta dee inta howlaha ugu badan waa la og yahay, waa howlaha nabadgelyada. Kuwaasna sida ay tahay baanu nabadgelyadaas mar hore iyo mar dambeba ugu haynay.
Oo ninka dhibaato geystaa aanu qabiil noqon, qabiil inaanu noqon. Maxaa Hargeysiya Burcana ninka wax dila booliisku u daba ordaa, halkana loo yidhahdaa qabiilkii lahaayo ama soo qabta?
Ee shirkan jooga ee dawladda ka socda waxaan leenahay, shay kasta oo cid ku adkaada baan leeyahay, oo cid ku adkaadaa waxa uu fududaadaa ama sahlanaadaa marka uu caddaalad helo, si kastaba ha u adkaado.
Waa shirdaneed. Shirdaneed marka la leeyahay waxaa weeye gudaha raaska ama reerka Jibriil Xasan ee shirka haystay. Waxaa ka mid ah shirdaneed markuu noqonayo dadka deriska, ama ha ahaado, maxaan ku yidhahdaa, reerka kale ay walaalaha yihiin Sacad Yoonis oo dhan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi uga mahad celiyey guddida shirkani la taliyaha gaarka ah madaxweynaha dhanka siyaasadda Cali Waran Cadde, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaanu marka hore u mahad celinaynaa beesha qiimaha badan ee maanta shirkan maanta aynu u soo xidhayno ee ku soo dhammaysay hadalka wanaagsan ee qiimaha badan leh ee ah, oo haddii aan dib ugu yar noqdo magaca ay qaateen oo ah Tol Wanaaje, oo macnihiisu yahay micno aad iyo aad qaali u ah.
Ilamaa yoomadiin horta waa la isdili jiray. Anugu waxaan idhahdaa wakhti kastaba waxaan idhaahdaa, war Haabiil iyo Qaabiilo Nebi Aadan calayhi salaam adduunyadan keligood ku uman yihiin baa labadiinan isdileen. Maalin iyo habeen waa la isdilayaa. Taariikhdaaba dee qoraysa, idinkuna waa ogtan, waa usoo taagnaydeen. Shalay waxbaa dhacay. Wixii dhacay shalay ee shalay dhacay deris baa laga qaataa, deris baa laga qaataa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beesha Jibriil Xasan, suldaanka iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimada Iyo dhallinyaradii haweenka shirkan muddada waday, go'aamada aad iyo aad u wanaagsan ee halkan laga soo jeediyeyna ka soo saaray, shirdaneedkan ay halkan ku qabsadeen. Bini aadmiga haan iyo hadhuub baynu wax ku isticmaali jirnayoo nadaafadooda iyo nidaamkooda wuxuu ahaan jiray culayga dadweynaha, shicibka deegaanka meel kasta ay joogaan danahooda gaarka ah waxa ay ku qabsadaan ee ku falanqeeyaan waa shirarka. Shirarkaasaa lagu falanqeeyaa, xeerar baa lagu sameeyaa, xeerar hore oo guuna baa laga yaaba oo muddo soo shaqaynayay baa la beddelaa, nidaamyadaa lagaga hadlaa, nabadgelyadaa lagaga hadlaa, dhaqaalaha iyo horumarkaa lagaga hadlaa. Hadduu markii hore idinka baaqday, waxaan leenahay kuwa dambeeya idinka baaqan.
Sidiiq Maxamed Eraan, Badcas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.